Calaykum, halkaad joogtid walaal iyo magacaaga. Qadkaa ka xun, qadkaa aada uga xun. Sacuudiga inuu joogaa u malaynayaa qofkaas, markastuu kusoo celinayaa, laakiin qadkiyaa ka xun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad joogtid iyo magacaaga walaal.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, halkan joogana waa Denmark.
Haye, wadanka doorashu aadayaa, yaa dooran lahayd, codkaaga siin lahayd?
Haddaan wax doorana soo maaha inaan wax inay doorasho horta inayna weydiiso kama horeyso. La meeshan niman lacag fadhiya meesha fadhiya, taas ma isweydiisay?
Adiga walaal waxaas kuma weydiinin, codkaaga yaa siin lahayd baan ku iri, ilaan wadanku doorashuu aadayaa, intaa un baan ku weydiiyey.
Hadda maxaa qofka horta wax dooranayso inuu shacabka marka wax dooranaya su'aashaas oo kale imaan kartaa, laakiin xilliga hadda la joogo ma imaan karto.
Waan u soconnaa, waan gaaraynaa. Aduu yaad jeceshahay ood ugu shubi lahayd?
Aniga xilliga shacabku yimaado ninkay dooran lahaayeen baan wax dooran karaa, laakiin xilligan hadda aan joogo xubin baarlamaanna may, marka waxaa ma dooran karaya hadda inaan dhaho hebel baan dooranayaa, micna ma samaynayso.
Okay, ciidanka Soomaaliya maxaa kula dardaarmaysa? Maxaase u fari lahayd halkan codka aad u marin lahayd? Maxaase oran lahayd?
Waxaa keliya oo waaji aan ka hadli karaa waxa weeye ciidanka qabiilka iyo qurunka la dhex geliyey inay ka baxaan siyaasadda dowladda oo ay noqdaan ciidan qaran oo shaati dowladnimo ay ku shaqeeyaan oo xukunka ninka jooga ama dowladda markaa shaqaynaysa ay amarkeeda ka amar qaataan. Taasaan anu kula taliya ciidanka, laakiin doorasho aana cod lahayn oo nin xildhibaan halkaa u fadhiyo hebel baan dooranaya macna iima samaynaysa, laakiin nimankaasaan la dardaarmaya.
Maxaa kula dardaarmaysaa?
Nimankaan waxaan kula dardaarmayaa mucaaradkaana waxaa le waddankaa burburinina. Ciidankana waxaan leeyahay qabiil meeshiina geeya waanu ognahay.
Sax.
Dowladnimadiina ku dhaqma iyo wadannimadiina.
Okay, waa kaa.
Martaan ilaaliya shaanta wadan baa qabtaa, arrintaas ayaan kula dardaarmaya.
Okay walaal, waa kaaga mahad celinayaa. Waayahay walaal, haye, fikirkaaga xor baa u tahay. Haye walaal, asalaamu calaykum. Aada iyo aad, maasha Allah. Isagu wuxuu yiri waxa ma dooranayo. Halo, asalaamu calaykum. Meeshaad joogtid iyo magacaaga.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Dhungaal.
Maasha Maasha Allah.
Cumar Dhungaal walaal.
Ee wadanka doorashu aadi lahaa, haddii qof dooran lagu dhihi lahaa, yaa dooran lahayd walaal?
Walaalayga Calisoy, doorashadaas horta xaqiiqdii waddanka wixii loo dooran lahaa iyo qofkii la dooran lahaa waa wax Soomaali oo dhan ku beeran, maaha wax aniga keliya ku beeran, wax shaksi ku beeran. Itusoo itaabsi wax la yidhaahdaa jirta, ma ogtahay?
Waa sax.
Annagu 30kii sano aynu burburka ahayn dad fara badan baynu soo tijaabinay, madax fara badan baynu soo tijaabinay. Tijaabadii madaxweynaha ka soo baxay oo aan hadda haddii aanba meesha cod ku lahaan lahaa aanba baarlamaanka geli lahaaba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii codkayga iyo codad kale oo igu jiraba siin lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidanka maxaa kula dardaarmaysaa qaranka?
Ciidanka qaranka horta laba mid baan kula dardaarmaya. Midda koowaad, innagu islaam bay nahay, in caqiidadooda si fiican loo hagaajiyo, laga dhiso, waayo ciidanku sidiisuba caqiiduu ku dagaalamaa. In waxa la yidhaahdaa qabiil baa in lagu beeray, qabiilkii laga sifeeyo. Inkastoo hadda inta badan ciidanku qabiilkii iyo wax laga soo tegay oo loo arkay waxaan macno badan cidna u samaynayn. Marka ahmiyaddu waa inaynu saarnaa seebaanu adduunkii tagay oo 30kaa sana inaga dhaqaaqay, seebaanu uga daba tagnaa, seebaanu ku gaarnaa. Wax qabiil iyo waxyaalahaas iyo wixii hoose oo dhan horta waa in lasoo xidhaa. Waxaana u malaynayaa 40 sano oo cusub haddii uu madaxweynuhu helo oo Ilaahay uu ku guulaysiiyo mar dambe, in isbeddelkeenu aragnay aynu arki doono 30kii sano wixii inaga dhumay inay dib inugu soo hagaagi doonaan insha Allah. Saasaan rajeynaya.
Okay, aadaan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga iyo fikirkaaga saliimka ah. Waad mahadsantahay. Qof ku xigaan siinayna.
Insha Allah, khayr baan idin rajeynaya.
Hay walaal. Asalaamu calaykum.
Lineka caadi markuu isoo galo, qadka dhan oo iga bixinaa. Lineka caadiga ha igu soo wicina, dadka Maraykanka jooga, please. Lineka caadiga ha igu soo wicina, qadka soo qabsada oo WhatsAppka. Haddii kale waa iga tuureysaan aniga dhan meesha. Intaasaan idinka codsanaya, dadka lineka caadiga igu soo wacay, because qadki meesha dhanaa iga bixinaysin. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa live-ku ma jiriya mase waa doqdaa ka soo galay?
Live-ka waa ku jirnaa. Maanta laba su-aalood oo keliya la isweydiinayaa. Waxaa u malaynayaa inaad tahay xoogga dalka, ha askarigii Maraykanka joogay, sax? Haye. Maasha Allah. Maanta su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay laba su-aalood soo koobaysa basaan ku weydiinayaa. Haddaad cod lahaan lahayd, codkaaga yaad ugu shubi lahayd? Ciidanka aad ka tirsanaan jirtayna maxaad kula dardaarmi lahayd?
Horta de codkaygu anigiis ma saaro. Codkayga anigu madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyaddan ugu ridi lahaay. Laba, saddex sababoodna oo raacaha. Oo yani codkaaga markaad bixihayso, sababtaad ku bixihayso waa inaad sheegtaa.
Waa sax, waa run.
Oo sababtaan u siyaaya waxay tahay, kow, waa ninka la yidhaahdo mushaarka ciidamada iyo mushaarka dowladda oo xaq loogu leeyahay dhiibay.
Maasha Allah.
Dowladda saa madax ka ah waajib bayna ku tahay, laakiin sidaasuu waajibkiis ku garta uuna ku mahadsan yahay.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Ciidankaa aad kasoo tirsanaan jirtay oo qaranka maxaad kula dardaarmaysaa ood ku leedahay, adoo soo koobaysa?
Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo dalkana ha difaacaano, ninka la yidhahdo siyaasadana yay gelin. Ayagu cod ma lahanoo wax dooran maayaan, laakiin madaxweynaha ha la ilaaliyo, madaxweynaha qaranka ha la ilaaliyo. Oday iyo islaan iyo awoowana hadalkooda ha dhegaysana. Dalka adinkaa madax ka ah, waxaad xumaysaan ayaa xumaahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idiin soo doorayna haddaan shacabka nahnay, waxaan idinku ognahnay inaad dalka amnigiisa ilaalisaan.
Maasha Allah.
Muwaadin kasta inaad amnigiisa ilaalisaan, khaasatan inaad ka digtoonaataan inaad dhexdiina isqabataan. Taasaan u sheegaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga adoo ka tirsanayd ciidankii Soomaaliya, adoo ka tirsanayd, haddana ku nool Maraykanka, waa kaaga mahad celinayaa. Labadaas su-aalood unbaan qabay, waana ku mahadsan tahay. Dadka ku xigaan siinaynaa. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ciidankii Soomaaliya ka tirsanaa, haddana wuxuu ku nool yahay Maraykanka. Waxaan u malaynaya laba barnaamijha hore igala soo qayb galay, wuu iska soo qabsada uuna hadeer soo. Hawsha way socotaa, aada iyo aaday u socotaa. Xabiibu malaayiin anaa ka yaabay, anaa mar hore ka yaabay. Ilaahay baa doortay mar horea la yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad joogto, walaal?
Wacalaykum salaam walaal, waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliyaan joogaa in adeer.
Maasha Allah, tabaarakallah. Labo qodob baan ku weydiinayaa. Haddii lagu dhihi lahaa cod baad leedahay, codee madaxweynehee dooran lahayd?
Farmaajo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Taas waad iiga jawaabtay. Ciidanka Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmaysaa ood ku oranaysaa, adoo soo koobaysid?
Welibana waa kuu sababeynaya in adeer, Farmaajo inuu codkayga siiyo waa kuu sababeynaya.
Time ma hayno inaa dadkaa badan la adligood ayaana time u haynin. Waan ogahay waxaad iigu sababeynaysaa. Adoo soo koobaysid, wax yar, laba qodob, saddex qodob ka taabo.
Insha Allah waa soo koobaya. Waa adaa aada umahadsan tahay. Waxaa weeye Farmaajo codkayga waxaan usii lahay waxaa weeyaan, Farmaajo waxaa waaye ninka kaliya oo waxaa waaye sharafta iyo heybadda iyo karaamada dalkeena dib usoo nooleeyey, usoo celiyey.
Waa sax.
Tusaale waxaa kugu filan madaxdii ka horreysay dadka deegaanka Xamar, yani caasimada degan, waxba umaynan qaban. Marka tusaale waxaa kugu filan wadada Jowhar aadayso iyo Afgooye, kuma qofka dhisi waa kuma, waa kee?
Ciidanka sida uu u taakuleeyey. Haye, haddana ciidankan galayna, dadkaa aad u fara badan oo cod siinayna.
Ciidanka ii dambe Walaal macna, ciidanka ha ii dambeeyo. 30 kilomitr Afgooye iyo Xamar ninka dhisi waa Farmaajo.
90 kilomitr, 90 kilomitr oo Jowhar u jirta Xamarna ninka dhisaya waa Farmaajo.
Waa run.
Marka madaxdii ka horreysay maxay u qabteen, inaad ii sheeg?
Wallaahi hadda taas waa dood dheer weeyaan, laakiin anigu maanta qodobkayga xasaasiga wuxuu ku saabsan yahay yaa dooranay lahayd haddii dooro lagu dhaho? Waad iiga jawaabtay. Ciidankase maxaad kula dardaarmay? Labadaa qodob basaan qabaa. Taasi waa dood dheer, aad baan uga soo hadlay.
Ciidanka waxaan kula dardaarmi lahay qabyaalada inay iska ilaaliyaan.
Maasha Allah, intaasaan kaa rabay.
Calanka Soomaaliya iyo garaabdaha ay hugan yihiin ha ilaashaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya. Dad qofka ku xigaan siinayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Aan ka xumahay, ruuxaas maanta dhan waan kusoo celcelinaya, laakiin halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Firdawsa.
Waa fiicana walaa. Laba qodob baan ku weydiinayaa. Halkaad joogtana waa inaad sheegtay iyo magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Naciimo Cumar, waxaan joogaa Sweden.
Yaa dooran lahayd haddii cod lagu siin lahaa oo lagu dhihi lahaa codee, madaxweyneheeda u codeyn lahayd?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maasha Allah.
Xafidullah.
Waa iiga jawaabtay taas. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo ciidanka Soomaaliyeed maxaad ku oran lahayd?
Ciidanka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, waxaad tihiin cududa oo wadanka dhan haayo. Madaxweynaha Soomaaliya ma haayo, ammaanka ma haayo. Waxaa la rabaa inay musuq maasuqa iyo muxuu ahay qabyaalada ay ka fogaadaan, ay noqdaan dad u dhexeeyo wadankooda iyo madaxdooda, aysan u kala shaqeyn, laakiin ay dad shacabkooda iyo wadankooda ilaashada noqdaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ay qabyaalada iyo qabiilkana ka fogaadaan because
Qabyaalad ma rabno, qabyaalad ma rabno, qaranana deeqo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa kaaga mahad celinaya.
Shukran Xabiibti.
Hayo wala, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Way isla go-eenba. Aad iyo aad wallahi, maasha Allah, caadi maahan aan ku dhaha, caadi maahan aan gacanaha u taagay. Maasha Allah, Farmaajo xabiibu malaayiin, dadku wuu soo jiitay qalbiga dadka dhan, asaa ku qoran. Ilaahu noo daa. Anigaba waa ka tirsanaya, asaan u codeyna. Aniga haddii maanta u coday la idhihi lahaa, aniga naftirkayga asagale u codeyn lahaa. Sanad kastaan u codeyn lahaa. 4-tii sanaba marbaa madaxweynaha la doortaa, 4-tii sanaba markay kasoo wareegtaba asaa u codeyn lahaa. Marka aad iyo aad, aad iyo aad wallahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad joogto
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أباي.
Soo dhawo walaa, halkaad joogto iyo magacaaga. Laba qodob baan ku weydiinaya, laba su-aalood.
أباي، قردان joogaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaa rabtid magacaaga waa sheegi kartaa, haddaa rabtid waa ka aamusi kartaa, laakiin waa noo muhiim.
Magacay Bishaara dhaha, abaayo.
Aad iyo aadaa umahadsanta. Laba qodob baan ku weydiinayaa. Haddii oo lagu siin, lagu dhihi lahaa dooro oo u codee madaxweyne, madaxweyneheed dooran lahayd ood u codeyn lahayd?
Abaay macaane, waxaan codayn lahayd horta aniga aad iyo aad baa waxaan jeclahay madaxweynaha Soomaaliya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ma garatay?
Asagaad u codeyn lahayd?
Isagaa u codayn lahaa, oo hadduu beri soo noqdo, insha Allah wuu soo noqonayaa, oo doorasho qof iyo cod la aado, insha Allah waa la aadayaaye. Ilaahayna gaarsiiyo, waa sugaynaa in ilaahayna gaarsiiyo, isagaan u codaynaynaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Qodobkayga kalena, maxaa kula talin lahayd ood oran lahayd ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Maxaa kula talin lahayd oo oran lahayd?
Abaayo, ciidanka waa jeclahay, aad iyo aad baa u jeclahay ciidamada Soomaaliya. Maanta waxa daawanayay iyagoo u gurmanaya, magaratay, dad masaakiina oo mushaharkooda intay iska jareen, raashinkii ayaga la siinaya intay iska jareen ay dadka siinayaan oo dadka u ducaynayaan. Aad iyo aad baa u jeclahay ciidamada, laakiin ciidamada waxaan uga digayaa in qabiil lagu kala furfuro. Qabiil meesha joogo waa aragnay, waana soo marnay. Waxay maanta wax ku yihiin waa qarannimada iyo maaragtay calaamada ee calanka Soomaaliya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka halkaas hadda iga maqlayo, waxaan leeyahay Allahaynu guuleeye. Wadanku cadow badan buu leeyahay, cadowgeena waa aragtaane. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 5-tii sano soo dhaafay cadowgeena waana baray oo ishu maxay tahay noo tusay, wuxuu yidhahda cadowgeena waa kaas. Maanta waa kala naqaanaa ninka danta nagale iyo ninka cadowgeena ah.
Aad iyo aadaa kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga adoo oo joogtid wadankii hooyo, dalkii hooyo ee Soomaaliya.
Insha Allah abaayo, aad iyo aad aad iyo aad u mahadsantahay. Halkaana kaala soo xiriiraya insha Allah. Anaga reer Qardhoodaan nahay, kala barkayaga inta ugu badan 95% waa Farmaajo la taageersanya.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celina kasoo qaybgalkaaga iyo fikirkaaga saliimka ah, walaal. Thank you.
Aada umahadsantay abay, aada umahadsantay.
Haya xabibti, maasha Allah. See waayaqe, see waayaqe ya wow, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga soo wacayso iyo magacaaga?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, yaa ukhtilqaali, waxaan kaa soo wacaa wadanka Jarmalka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba qodob baan ku weydiinaya. Laba qodob baan ku weydiinayaa oo annaga muhiim noo ah, bulshadana muhiim u ah. Haddii lagu dhihi lahaa cod baa leedahay, madaxweyne u codee, madaxweynaheed u codayn lahayd?
Wallahi kaas waa iska caddahay, doodka ma taagno. Farmaajo xafidullah qalubana Farmaajo, ma garata?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qodobkayga kale aan ku weydiin lahaa waxa weeye, ciidanka qaranka Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd oo inay ka fogaadaan aad jeclaan lahayd?
Walaalay gacalisa, ciidanka Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa sida gabadha walaashee ee iga horreysaba ay sheegtay, in qabiil lagu kala furfuro oo qabiil iyo qaran aysan meel isla wada marin. Waxaan kaloo kula dardaarmi lahaay, adduunka aan joogno booliiska amba ciidanka waa kuwa loo cararo ee, maxaan ku dhahay, naxariista iyo raxmadda la filo, ma garata? Marka insha Allah biidnillaah inay ayagana ummadda u naxariistaan oo wax walbaba, waxaan ku dhahaye, ay okay ka dhigaan oo ummadda ay u gargaaraan oo ciidan wanaagsan ay noqdaan, ay kuwa caalamka ku daysadaan. Ciidamada quruxdooda waan u jeednaa, labiskooda waan u jeednaa, aad aan ugu faraxsannahay. Dardaaranka kale aan siinayo waxay tahay dadka ciidamada laftirkooda dhisaayo, maxaan ku dhahaye, generaalada iyo markii ciidamada la siinaayo khudbooyinka iyo hadallada loo jeedinayo, wax walba xatay in lagala dardaarmo inay ka fogaadaan, sida balwadahoo kale, waxyaabaha aan wanaagsanayn, because saa ognahay qofka markuu wax balwada isticmaalo dee ciidan ma mateli kara, ciidanna ma noqon kara, ma garata?
Waa arrin kale ayadana, waa maalin baa ka doodaynaa taas insha Allah ilahay.
Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa. Barnaamijyada aad daadihinaysana aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kugu tilmaamo dee ma garan kara, geesiyadaa tahay kowdhe. Ilaahay kula garan barnaamijyadaada.
Maasha Allah.
Khayr iyo barwaaqa iyo barakaan kuu rajaynaa. Waddankeena annagu ku raaxaysanaynana Ilaahay wuuna tusi karaa.
Aamiin, insha Allah. Ilaahay idinkiisa soo wada duceeye meel kasta adduunka aa ka joogtaan, ducana waa idinkaga baahannahay. Soomaali weynna inay midowda ayaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Calankaas buluuga ana uu ka lusho caasimada Soomaaliya iyo gobolada Soomaaliya oo dhanba inuu ka wada lusho ayaan anigu ku rajo weynaa. Hiigsigaygana saasaan jeclahay aniga kolley inaan arko intaan noolahay.
Kulligeen, kulligeen waanada ha qaataano. Mideeda kale, kolley social media waan ku wada jirnaa maalin walbo. Maanta waad aragtaa umalaynaa wiilkii ka doodayo dhahaya dee qabiil meesha u idhigay, waad u jeediin qaranow, ma garata?
Sax.
Marka ha lagu daysada ninkaas, ha lagu daysada ninkaasna. Dowladda waa codsigeena, dib ha loo soo dhaweeyo wadankiisa hooyo ha difaacdaan leeyahay, insha Allah biidnillah.
Haye walaal macaan, aadan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimka, waa ku mahadsantahay.
Qaali, waa ku salaama.
Haye macaan. Sewaahe, sewaayaqey, sewaayaqe, cayaar maa ku jireynaa anaga, cayaar maa ku jireynaa, xabiibu malaayiinaa rabnaa anaga. Sewaay, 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 maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qof kalaa ka daba imaaday, waa ka xumahay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, meeshaad joogtid iyo magacaaga, laba qodob aan ku weydiinayaa.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, barnaamij live aa ku jirtaa. Meeshaad joogtid iyo magacaaga haddaad sheegi kartid.
Abaay, waa ku maqlaa, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa, anugu waxaan dooranayaa, magacaygu horta waa Samsam, waxaan joogaa dalka Sweden. Waxaana dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad iyo aad ayaan u taageersanahay sida uu dalkeena hore ugu wado iyo sida uu dowladaha shisheeye iskaga celinayo. Waxaana dhihi lahaa kuwa caliqaatayaasha Allah naga qabto.
Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga intaana ku weydiininba adigaaba waaba waa iisii qadintay. Marka su-aasha kale aan ku weydiinayana waxay tahay, maxaad kula dardaarmi lahayd ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka inay ka fogaadaan? Maxaa oran lahayd?
Abay, waxaan dhihi lahaa inay ka fogaadaan, waayo dalkeena 30 sano anagoo aan dhalan buu, maxay tahay, burbur ku jira, welina waa ku jirnaa. Maantana waxaan joognaa dalal shisheeye oo wadamo kalaan joognaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaasi inay dee dalkooda ay gartaan oo maxay Qiimaha uu leeyahay qofku uusan lacag iyo wax aan maanta qiimo aan ku lahayn aadan adigana aadan xamili karin inaa, maxay tahay, ay qaataan oo ay dalkooda ay ka doortaan, oo maxay ahayd tahay, haddii maanta ninkii ay arkaan ninkan inuu fiican yahay, dalkiisa rabana, ay dhahayaan ma u baahnin ninkan, waa shisheeye uma jeedo, laakiin kii shisheeyaha u jeedana ay leeyihiin qabiil baan ku taageerayna.
Ciidanka.
Qabiilkuna waxaan dhihi lahaa Allaha naga qabto, qabiil faa'iido ma laha. Ilaahayna ma uusan dhihin, Qur-aankiisa kuma sheegin qabiil baa qaran dhisa, laakiin wuxuu leeyahay isqabsada oo gacmaha isqabsada haddaa muslimiin tihiin. Inagoo muslimiin ah oo misana ka kaali muslimnimada oo Soomaaliya baa misana waxaan leenahay qabiil hebel ma tahay, qabiil hebel ma tahay. Calan baas baa meel walba laga taagay oo uusan ahayn calankeenii, calankii ummadda Soomaalida dhan midayn lahaana meel baa lagu tuuray.
Marka waxaa oran lahayd
Waxaan dhihi lahaa dadkaasi weligiin idinku guul gaari maysaa, laakiin inta gacmaha is haysata baa maalin uu soo istaagi doonta, kuwaasna way ku daba dayanayaan insha Allah biidni.
Ciidanka waxaa leedahay qabiilka isaga fogaada, soo maaha? Saasaa leedahay, sax?
Ha.
Ah, okay.
Maayo, codkaaga xoogaa iga gaaban.
Ha, waan fahmay ulajeedadaada. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Thank you very much. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya kasoo qayb galkaaga adigoo oo Swedenka joogtid.
Dadkaaga iyo shacabkaaga aad u taageeraysid oo madaxweynahaaga aad u taageeraysid, adigana waa ku mahadsan tahay oo aad shacabka iskugu soo ururinaysid. Thank you, ba.
Hayo walaal, sidoo kale anigana shukran, shukran. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Shaqsigaas aad iyo aad hawadaa ka xun, mar kasta waa ka qabanaya, hawadaa ka xun, kusoo celcelinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adigoo meeshaad joogto sheegaysid iyo magacaaga, kusoo dhawow barnaamijkan. Laba qodob baan ku weydiinayaa.
Waad mahadsantahay walaal Fardowsa, waa aba Soomaaliyeed ee Suudan jooga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay, haddii aad cod lahaan lahayd oo codee lagu dhihi lahaa, madaxweynaheed u codayn lahayd?
Xafidahullah Muhamed Cabdullaahi Muhamed Farmaajo, Ilaahay xafida, waanu ducaynaya dalka Soomaaliyeed. Qofka aan ugu jecelahay weeyi madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha waanu ducaynayna walaal macaan, Ilaahay noo soo celiyo.
Qodobkayga labaad, maasha Allah, aamiin, aamiin, aamiin. Qodobkayga labaad wuxuu yahay, ciidanka qaranka maxaad kula talin lahayd oo jeclaan lahayd inay ka fogaadaan?
Walaalo, ciidanka qaranka inay ka fogaadaan wax kasta oo dowladnimadii Soomaaliya inaga burburtay ee 1991-kii inaga burburay. Wixii inaga burburiyey qabyaalad iyo qurun iyo qashin bay ahayd. Inay ka fogaadaan oo qarannimada ay u dhaarteen ay u shaqeeyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadaas qodob baan qabay, waadna iiga jawaabtay. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa. Ruuxa ku xigaasiinaya.
Anna farin yar walaan ku darsada, adoo mahadsan Firdowsa.
Soo gaab, soo gaab, dadku aaday u badan yihiin.
Walaalay, fariintaa waxaan u malaynayaa inay maqli doonaan, halaygana gaadhsiiyo walaal macan. Maamul doorashadii way bilaabatay. Dalku doorashuu aaday. Wax kasta oo la yidhaha guddigii, guddoomiyaha guddiga xitaa halkaa weeye, ciddaasaa watay. Anigu reer bari waa alxamdulilah, ninkaa magacaa Faroole watay markii hore waaba ka naxo, Faroolihii kalaan moodayay. Alxamdulilah, hadduu reer bari yahay, ka yar ee ugu naqasiiye ka 80 jirka reer bari waxay isku raacsan yihiin dowladnimo. Ilaahay iidankii ninkaasina dhex buu ahaan doonaa nimankaa tartamaya.
Insha Allah.
Talabaad, waxaan rabaa maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, ii sheeg ee gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, waar nimankii kaleba way boobayaan. Ilaahay baa ku dhaarsheeye, siday u boobayaan Axmed Madoobiye, maxaan ku dhahay, Dani u boobayaan, idinkuna u booba. Nabadii nolol baad tihiin oo xisbi baad ka tirsan tihiin. Intaasaan walaal ku yaan leehay.
Haye, waad mahadsan tahay. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Thank you very much.
Okay, shukran. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waa soo dhawo walaa, barnaamij live aa ku jirtaa. Halkaad joogtid iyo magacaaga?
Walaal, Jarmalkan joogaa, magacayguna waa Imaan Mire.
Maasha Allah. Laba qodob baan ku weydiinayaa. Laba qodob baan ku weydiinayaa. Labadaas qodob waxay kala yihiin: haddii aad cod lahaan lahayd oo qof u codee lagu dhihi lahaa, maadaama wadankii uu dalkii uu doorasho u dareeray, yaad siin lahayd?
Yaa kale de, yaa kale? Xafidahullah Maxamed Farmaajo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad iiga jawaabtay taas. Tan kale labaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay: ciidamada qaranka maxaad jeclaan lahayd inay ka fogaadaan?
Ana walaalay, kuwaas waxaan odhan lahaa, nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi. Dadka lagu seexdaa waa idinka. Madaxda tana way imaanaysaa, way iska tagaysaa, way isbedbedelaysaa, laakiin dadka aan tegayn ee waddanka u dhashay oo waddanka iskale waa idinka baan odhan lahaa. Yaan qabiil laydinku awrkacsan, yaan laydinkala googoosan. Ragga dalka u dhashay mustaqbalka beri baa tihiin, madaxdii beri baa tihiin, xoogga dalkaa tihiin, mustaqbalkii waddankaa tihiin. Waxaan odhan lahaa, siyaasigu ku doonaba ha ahaadee, midna ha raacinina, dalka iyo dadka u daneeya baan odhan lahaa anigu. Wiilasha askarta aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna hanoo daayo, Allah hanoo xifdiyaa leeya wiilashaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad iiga jawaabtay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaa uga soo qayb gashay.
Adiguna sida quruxda badan oo aad madaxweynahaaga u taageerisid iyo dowladaada iyo sida aad u dhisaysid dowladda. Habeen walba lifekaaga waan daawadaa, maanta un baa nasiib u yeeshee inaan kaala soo qayb qaato. Aad baa umahadsantahay.
Maasha Allah.
Dadku intuu wada saasoo kale wadani u ahaan lahaa iyo dad daacada u wada ahaan lahaayeen, Soomaaliba ismay nacdeen. Ilaahay inagoo dhan saasoo kale haynaga wada dhigo dad daacad oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba jecel iyo madaxdooda Allah haynaga dhigo.
Maasha Allah.
Madaxdana Allah inoo wanaajiyo, dad isku duuban oo garbaha iyo gacmaha is haystana Ilaahay haynaga dhigo, walaal macaan.
Aamiin xabiibti, aamiin. Assalaamu calaykum. Aamiin, thank you, shukran.
Kaala soo qayb qaadan doonaa insha Allah haddii Allah idin walaalo. Asalaamu calaykum.
Shukran. Shukran. Okay, calaykum salaam. Aad iyo aad ay umahadsantahay abaayo. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaal, barnaamij live aa ku jirtaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Runtii waan ku faraxsanahay barnaamijkan maanta inaan ka qayb qaato, ma garat?
Maasha Allah.
Waa gar.
Magacaaga iyo halka aad joogto oo ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Najiib.
Halkaa ku sugan tahay?
Xamaran ku sugan, caasimada dalka hooyo, Muqdisho.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su-aaloodna waxay tahay: haddii aad cod lahaan lahayd oo lagu dhihi lahaa madaxweyne u codee, maadaama dalkeeni uu u socdo doorasho, yaad u codayn lahayd?
Waxaan u codayn lahaa madaxweynaha hadda talada haya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Oo runtii aniga horta waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii qaxootiga kusoo kortay oo 30 sano waxaan joogay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, ma garat?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qodobkayga labaad een ku weydiinayo.
Dib badanaa soo maray. Waxaa haddeertaan igu dhaliyay inaan dalkayga kusoo laabto oo maaragtay dalka inaan leeyahay dareensiiyey waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ma garat?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa codkaaga sida aad u siisay mudanaheena hadda joogo. Qodobkayga labaad waxa weeyaan: ciidanka qaranka Soomaaliyeed maxaad jeclaan lahayd inay ka fogaadaan?
Runtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay ka fogaadaan qabiil iyo dana gaara inay u shaqeeyaan. Danta guud iyo qarankoodana inay u shaqeeyaan. Dalkan ayaga iskale, waa ciidankii qaranka. Maaragtay inuu qof maaragtay dan gaara wato ku shaqaysto iyo qabiil inay u shaqeeyaan oo maangaabni ah, labadaasaa uga digaya insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga adigoo joogtid magaalada Muqdisho. Waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimka ah.
Fardowso, Fardowso, waan ku faraxsanaya barnaamijka daad doonaysaa bay, waana kugu dhiirigelinayaa insha Allah. Waadoo kaleetaan helnana wadanku waa israacaya.
Insha Allah dhammaanteen.
Aad baa umahadsan tahay.
Hayo walaal, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga saliimka. Thank you, shukran. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Soo dhawow, barnaamij live aad ku jirtaa. Halkaad joogto iyo magacaaga?
Maasha Allah, ani waxaan joogaa hadda waa waxa weeyaan waa dhalinyarta Cartaad. Adigaa noo furay barnaamijkan, waa masan tahay insha Allah. Waa dhalinyarta Cartaad ee Jabuuti de weeyaan.
Maasha.
Marka wallahi xili
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba qodob ayaan ku weydiinaya adoo Jabuuti kasoo jeedid. Haddii Soomaaliya lacalla madaxweynaha maanta, maadaama aan madaxweyne aan Soomaaliyeed maanta la dooran rabo oon doorasho u soconno, yaad siin lahayd codkaaga haddii lacalla lagu dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya dooro, madaxweyneheed ka dooran lahayd oo aad cod?
Maasha Allah, lacalla maaha, waaba waxa weeyaan lacalla maaha, wayba dhici doontaayo online baan ugu dooran doonaa insha Allah Soomaaliya, shanta Soomaali insha Allah. Ani waxaan dooran lahaa madaxweynaha ugu qaalisan ee caalamka oo dhan ba la gaaraynba, waxa weeyaan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka oo dhan baa iska garanaya taas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Weeyaan Ilaahay ha isugu insha Allah.
Okay, su-aashayda kale waxa weeyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed maxaad jeclaan lahayd inay ka fogaadaan?
Maasha Allah, anu waxaan ahay askari AMISOM aan ahaan jiray, magaran imika waana ka tegay ciidanka. Marka Soomaaliya meel kasta waan tegey, Muqdisho waan tegey, Beledweyne waan tegey, Jowhar waan tegey, ilaa iyo La Burday. Marka waan wada soo arkay, waan la shaqeeyay askarta Soomaalida, qaar baan tababarnay. Marka waxaan odhan lahaa ciidanka Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, waxaa ku milmila siyaasadda. Askariguna siyaasad dhex gala maaha. Caadi ahaanna waxaa xukuma askarta waxaa weeye madaxweynaha xukuma, toos u xukuma. Jirnaalka amar wuxuu ka qaadanaya madaxweynaha, sida caalamka oo dhan xeerka u yahay. Ya.
Sax.
Marka saas baan odhan lahaa anigu.
Okay. Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Adigoo AMISOM ka tirsanayd oo Soomaaliya kasoo shaqaynaysa miya?
Haa, Soomaaliya ka shaqeynay, 9 sanaan joogay. Waan alxamdulilah, waan ku raagayahay insha Allah.
Ha, maasha Allah. Fikirkaaga saliimka ah adoo Jabuutiyaana aadaan kaaga mahad celinaya walaal, waa mahadsan tahay. Salaam calaykum.
Noolo malena maxsan tahay, waana salaamaha.
Haye walaal. Ani maa dhahe shanta Soomaaliya ninkee doorata waaye. Halo, asalaamu calaykum, soo dhawo walaal.
Aan horta waxaa fiicnaanayd marka qofka uu live gala inuu wax taageera u rabo ee dhexdhexaad inuu noqdo.
Halkeed joogtaa intaada?
Maxaafidba, macaadi maxaafidba inuu soo dhowey.
Sax waaye, halkaad joogto iyo magacaaga?
Ani magaalada Muqdishoan joogaa, Faarax xaa la dhahaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa laba qodob, diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaan ku leeyahay, haddii aad cod lahaan lahayd oo lagu dhihi lahaa ama yacni waddankaba oon qof iyo cod gaari lahayn, maadaama hadda doorasho aynu isku qaban qaabinaynay, yaad oogu shubi lahayd oo u codayn lahayd, madaxweyneheed jeclaan lahayd?
Wallahi walaal, way iska caddahay. Waxaan ugu shubi lahaa ninka mucaaradka ah, mayalka adag leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Okay, maasha Allah. Ciidanka Soomaaliya maxaad jeclaan lahayd inay ka fogaadaan? Waa su-aalaha dadka dhan
Ciidamada Soomaaliya kama jira, ciidan beeleedyaa ka jira. Soomaaliya horta ciidamo kama dhisna. Dad oo siyaasiyiina, dad ay samaysteen oo hadda meel qoladii hadda meesha joogta ay samaysataa ka jira. Marka Soomaaliya ciidan Soomaaliya maba ka jiraba. Marka inuusan ciidan Soomaaliya ka jira, dee qofka cunuga dhashay xataa wuu ogyahay, adigana waa og tahay, ummadana waa og tahay, qof kasta wuu ogyahay walaal.
Okay, ciidan wuu jiraa oo ciidan hadda wuu joogaa, ciidan qaran baa hadda ka dhisan magaalada Muqdisho, adigana hadda magaalada Muqdisho aad ku sugan tahay. Marka adigu ma shaqsi iyo qof gooniya dadka qabiilada ka dambeeya ayay ila kaa muuqataa aan hadalkaa ka dhadhaminaya. Maxaa ciidanka hadda dhisan ee joogo ee shaqaynayo ciidan qaran soo maahan? Waa sax.
Maya walaal, calooshu shaqaystayaal, danaystayaal, dan siyaasadeed. Nin walbaaba qofkii hadda meesha oo fuulo oo ku adeegto shaatiyaal loo geliyo oo mabda aan lahayn. Markii horena beela ka yimid ay ahaayeen. Hadda meelaa lagu soo tababartaa, kuwa Etoobiya lagu soo tababartaa, kuwa Eritrea lagu soo tababartaa.
Okay, in su-aalahaas oo dhan inaan ku weydiiyo muhiim ma ahan. Labadaas su-aalood baan qabay. Waxaa tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ugu shubi lahaa haddaan cod lahaan lahaa. Dalka Soomaaliyana waxaad ku tilmaantay inuusan ciidanba joogin. Marka waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga, aad iyo aad aa umahadsan tahay adoo magaalada Muqdisho jooga.
Waa mahadsan tahay, haa.
Haye walaa, asalaamu calaykum. Haye. Hee, ani fikirka la aruurinayaa dadka fikiradooda le saayaqe, qofna ma lagu celinayo meesha, hal meelaa loo wada socdaa. Shacab baynu nahay annaga, qabiil waa nacnay, nin jeclaysi waa nacnay. Marka horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Xabad xabadka oo saan camal ahna waa laga sii soconaa, dhib malaha, asaa iska soo.
Raacayo wareer ma jiro meesha, ciidanba ma joogo dhahayba, meesha ciidanba ma joogo. Waa ka xumaa wallahi inaa xaqiraadaas dhan aa samaynaysid, aadaa oga xumaa, laakiin fikirkiisaan dhegaysanay, sax, fikirkiisaan dhegaysanay. Inta taageeraysa maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah ka badan, so dhib ma laha, asaga hataa soo dhaweynaynaa, taas big deal maaha. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama walaasheeda iyo dhegaystayaasha.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Halkaad joogto iyo magacaaga sheeg. Laba qodob baan ku weydiinaynaa, laba su-aalood.
Walaashay, anigu waxaan joogaa Yurub baan joogaa, meel Finland la dhahaan joogaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Magacaagana sheeg.
Magacaygu waa Xaawo Ugaasa Baay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Haddii aad lagu dhihi lahaa codee oo aad cod lahaan lahayd, madaxweynihii aad dooran lahayd oo codkaaga aad siin lahayd baan rabaa inaad sheegto.
Abayo, taas ummadda Soomaaliyeed baan kala mid ahay. Ummadda Soomaaliyeed, xabiibi malaayiin, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay taageersan yihiin, saqiir walaa kabiir. Marka hadalku isma saarnee, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan codka siin doonaa, siinaynaan haddii Alla uu idmo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Qodobkayga labaad, ciidanka qaranka ee dhisan maanta ee mushaarka qaadanayo ee shaqaynayo, maxaad jeclaan lahayd inay ka fogaadaan?
Horta intaan kelmadaas kaaga jawaabin, inaan yaroo hadda kusoo wacaayay oo Muqdishaan joogaayo waa ciidana qaba, hadba kii meesha jooga waa ayandaro. Horta inaad ereygaasoo kalena dhegaysato maahayna, maan dhagahanagu ma maqlaane, maandhow soco inaad tiraahday ahayd kaasoo kale.
Dhib Ma lahan, dhib ma lahan. Dadka way nagu jiraano, waan is ognay. Annaga Soomaali baan nahay, dad aan jeclayn dowlad iyo ayaa nagu jiro. Marka fikirka asaga xor buu u yahay, fikirkiisa un baan maqalay, waxba kasoo qaadi mayno.
Xor fikirkiisa wuxuu u yahay qofkii wuxuu abaya dooranaya, xor buu u yahay, laakiin ciidanka Soomaaliyeed aflagaadadeeda xor uma ahaan karo qofkaas. Kaasu waa Soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaalinimada iyo Soomaalinimadiiba anta ku yahay qof, laakiin qof waa qofkaa rabta, waa xor baa taa, waa dooran kartaa.
Maya, dhib ma lahan. Way jiraan dad oo fikirka uu aaminsan yahay unbuu annaga noo sharaxay wiilkaas. Marka adduunkana waad ogtahay oo ilaa iyo Xaawataako, ilaa iyo SYL, ilaa iyo gumaysti la dirirkii, ilaa iyo dad macaarada way jireen adduunkan, oo adduunku dadka dhan ma wada fiicnaanayaan, laakiin dadku meeshay u badan yihiin ayaa la raacayaa oo marka dambe loo badan.
Soomaaliya wax macaarad la dhahaa kama jiraan. Macaaradku qofku waxaad systemka waxaad anigu macaarad adduunka waxaan jooga meel wadanka aad joogto America macaarad waa ka jira, wadanka aan joogo Yurub macaarad waa ka jira. Macaaradku wadankooda inaysan la dubin karin, inaan lasoo farangelin karin, inuu la taaban karin ayay ka midaysan yihiin. Laakiin systemka markaas ninka dowladnimada gacanta ku hayay waxay dhahaan waxaas iyo waxaasuu qalday, waxaas iyo waxaasna waa toosiyey. Laakiin dad narrative oo haddii la yidhaahdo war dhulkiisa dowladii Soomaaliya, war dhulkii Soomaaliya, dalkii iyo dadkii waa lasoo weerar, waa la qaata, maxaa iga galay? Waa beene, asaga been buu sheegaya, lama soo weerarine, waa walaalahana. Waxyaabahaas oo kale ma ahan, waxyaabahaas oo kale ma ahan abayo. Wax la yidhahdo macaarad waa dad waxaas oo kale waa jaajuusin. Adduunkuna waad ogtahay meeshaa joogta inuu daldalo.
Sax, waa runta, waa runta.
Su-aashaydii baan usoo noqonayaa marka.
Ciidanka.
Waa ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee lagu jiibsado, ee lagu hurdo, oo dal iyo baalkii wadanka ilaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigiina iyo cibaadadiina haynii barakeeyo. Marka insha Allah waxaan leenahay ka fakaada qabiilka, ka fogaada shisheeye oo kalkaalka, ka fogaada caloosha u shaqaystaha, ka fogaada dalka iyo dadkaad u dhaarateen baan leenahay. Insha Allah waa ku bogaadinaynaa hawshaad haysaan, sida wanaagsan oo u shaqaysaan waa inu ku bogaadinaynaa. Insha Allah waxaynu ka dhimanay Ilaahayna gaarsiiyaan u rajaynaynaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Fikirka as wanaagsan ee saliimkaad noo soo jeedisay waa kaaga mahad celinaynaa. Guuleyso.
Insha Allah, adaa mudan baa. Salaam.
Shukran, calaykum salaam. Aad iyo aad su-aalaha aan weydiinayo waa laba su-aalaad. Dadka qof kastana wuu noqon karaa, qof macaaradu noqon karaa, qof oo su-aalahaas badan inaan sii weydiiyo kuma talagelin. Marka labada su-aalood basaan dadka weydiinayo. Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaal, barnaamij live aad ku jirtaa, xaggaad joogto iyo magacaaga.
Waxaan joogaa Turkiga.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa walaal. Barnaamijkeena maanta aan diiradda ku saaraynaa, maadaama uu Soomaaliya ay doorasho u socoto. Haddii aad cod lahaan lahayd, yaad codkaaga siin lahayd? Madaxweyne heesa dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Farmaajo.
Maasha Allah, tabaarakallah, waad iiga jawaabtay. Su-aasha kale, ciidanka qaranka ee maanta dhisan ee mushaarkooda qaadanayo, maxaad jeclaan lahayd inay ka fogaadaan?
Waxaan jeclaan lahaa inay ka fogaadaan inay dalkooda musuq maasuqaan. Waa laga fiican yahay inay u dagaalamaan, naftooda u huraan. Waan kula talinaya.
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fikirka iyo su-aalihii aan ku weydiiyey sidaad uga jawaabtay. Shukran.
Hayo.
Hay walaal, asalaamu calaykum. Hello. Halaas le waay, wax badanba ma ahan, maogtihiin barnaamijka waa xasaasi maanta, aada iyo aad ayuu xasaasi u yahay. Taleefanada waan ka baxayaa, laba qof haddaan ka qabto taleefanada waan ka baxayaa. Marka qoraal le lasoo qoro, barnaamijkayga kale ayaan galayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa la ogyahay xabiib malaayiin inuu yahay, taasi waan ka wada dharagsannahay. Anigaygan idinla hadlayaa taageero weyn oo buuxa ayaanu ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah xafido Soomaaliyana inay isku tiirsato oo gacmaha isqabsadaan oo dowladooda ay garab istaagaan oo ciidankooda iyo dalkooda iyo diintooda. Annaga dhan isku meel aan wada ordoonaa, isku meel aan wada soconnaa. Taas waa inaan wada fahanaa inagoo dhan. Marka walaalahayga sharafta leh, intaasaa nalaga rabaa. Laba qof basaan codkooda dhegeysanaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo walaal, hallo. Calaykum salaam. Meeshaad joogtid sheeg. Ha, halkaa ku sugan tahay iyo magacaaga. Soo dhawo, barnaamij live aa ku jirtaa.
Waa dhawaay, maasha Allah, baa Sweden.
Maasha Allah, tabaarakallah. Laba qodobaan maanta waan diiradda saarnay maadaama uu dalkii doorasho u dareeray. Haddii lagu oran lahaa ood cod lahaan lahayd oo u codee madaxweyne lagu oran lahaa, madaxweynehee dooran lahayd?
Wallahi madaxweyne kale ma doortay, Farmaajo lee dooran.
Farmaajoa dooran lahayd.
Maasha Allah, laana sidii dowladeena Siyaad Barre u dhacday ma aanaan arkin inta uu qabtay madaxweyne qabtay, ma faham.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ama sida uu dalka daacad ugu yahay, daacad ugu ah, ama sida uu dalka u difaacayo u difaacay, ma aanaan arkin. Saas daraaddeed asaga le dooran lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa iiga jawaabtay. Qodobkayga labaadna waxaa weeyaan, ciidanka qaranka ee maanta dhisan ee mushaarka qaadanayo, maxaad jeclaan lahayd inay ka fogaadaan?
Wallaahi maasha Allah, ciidankeena waa u hambalyeynaya, guul baan leeyahay. Nin waxaa maqlaya hadaayo hadallo xun ku hadlaya.
Dhib ma laha, loo joojin maayo, loo joojin maayo, dhib ma laha.
Haa, waxaasoo kale waa iskaga kaayay jiraan.
Way iska jiraan, ha, dhib ma laha.
Waxaan leeyahay ahaa ciidankeena, waxaan leeyahay waxaa ka fogaanaysiin qabyaalad kow, in ama layni dhex galo ama layni kala furfuro, waa inaa ka fogaatiin. Waxaan kaloo dhihi lahaa ciidankeena, dalka idinkaa leh, idinkaa ciidan u ah. Dalaan ciidan lahayn ma dhismo, waa qofaan madax lahayn. Maanta idinkaa dalka ciidan u ah, idinkaa wax walba ka ah.
Maasha Allah.
Dalkiina ilaalsada, noona ilaaliya, ilaalsadana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimka ah iyo sidaad ugu codaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Fardowso, adigana aada u mahadsanta, codkeena hatay guulaysan ku leeyahay.
Haya aba, asalaamu calaykum, aadaa umahadsantahay.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codka ugu dambeeya hal qof bas aan kusoo gabagabeynayaa. Markaa taleefanadii Farmaajo halkaas aan kaga sii baxaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Soo dhawow walaal, halkaad joogto iyo magacaaga adoo raaliya sheeg.
Waa mahadsan tahay. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Xasan oo ku magac dheer Cabdullaahi Shiine. Waxaan joogaa waddanka Faransiiska.
Maasha Allah, tabaarakallah. Laba qodob baan ku weydiinayaa. Haddii aad cod lahaan lahayd, maadaama oo doorasho loo dareeray Soomaaliya, yaad codkaaga siin lahayd madaxweyne heesa dooran lahayd?
Okay, waa ku mahadsan tahay horta walaal fikradaada salimka ah. Fikradeeda haddii aan ka dhiibto, run ahaantii waan aragnay inta madaxweyne soo martay dalkeena Soomaaliya. Haddii la dhihi lahay codkaada yaa siinaysaa, aniga isku ahaanteeda Cabdulaahi ahaan maanta ma dhihi kari hebelaan siina iyo hebelaan siina, ma fahamti?
Shib baa ka dhahaysaa, waa ka aamusaysa.
Maya, dhegeysa, dhegeysa hadda walaal. Horta fikradeedu xura waaye sidaan filaya, sax? Okay, ma dhihi kari sababtoo ah wax inkastoo hadda waddan qurba aan joogo muddo 9 sano ee waan arkay waxqabadkooda, waan arkay yani Soomaali waa taqaanaa farfar ku taag, kanaa fiican, kanaa fiican. Anigu waxaan dhihi lahaa oo keliya oon qabaa qof yani lay ka seenin oo siyaasi ama qurba ha ka yimaado ama dalka ha ka yimaado, qof aan laka seenin oo keliya codkayga siinaa, ma fahamti?
Okay, ciidamada qaranka maxaad aad jeclaan lahayd inay ka fogaadaan? Taa halkaasaan kaga gudubnay.
Ciidamada qaranka horta run ahaanta Soomaaliya waxay tirahdaa horta geel iyo ninkii haayo hogaanka u dhexeeyo. Yani waxaan ka wadaa ciidamada qaranka maanta yani wax ay ku milmaayaan ama wax ay sameynayaan malaha, balse laakiin wax sameynaayo waa kan siyaasiga eh ama kan madaxdaa sameynaya. Balse laakiin waxaan kula talin lahaa in siyaasadda ay ku milmin, in doorashada ay ku milmin, in shacabkooda si cadaalad ah, si wanaagsan wax loogu qabto keliya, ma fahanti?
Waan gartay. Okay, aadaan u mahadsan tahay, fikirkaaga xoraa u tahay, aad iyo aad waa kaaga mahadcelin. Hay walaal, asalaamu calaykum. Okay, halkaasaan taleefonkaasaa ugu dambeeyey. Marka walaalahayga sharafta leh, intaas waxaan kusoo afmeerayaa inaan ogaaday amase dadka halkaa iga daawanayo oo shacabka ah ay ogaadeen Xabiibu Malaayiin in uu codkiisa badan yahay. Marka inta doorashadan hadda lagu dhex jiro, barnaamijyadan oo kale aan kusoo darayaa, waana sii badinayaa, marmaraan kusoo daraya. Hataa haddaan soo galo oo aan arrimaha bulshadan hadda meesha kusoo qoray, markaan soo galaba su-aalaha noocaas oo kale inta doorashada hadda la qabanqaabinaya, ileen doorashaan ku jirnaa, maskaxdeena doorashaha ka guuxayso, arrimahaasaan wadayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayga sharaftal, waa idin jeclahay. Arrinta kale een rabi inaan ka hadlo aan u galaya hadda Farmaajo iyo codkiisa waan aragna, waa ina ila dhageysteen shacabka Soomaaliyeed. Taleefanadan aniga dad aanan aqoonin iska soo qabsanayo le ani aan taabanayo meesha leesaan u taabanooya. Marka qof iisoo galay oo ani si gooni igu soo galay ma aho. Taasna waxaan u sheegayaa shacabka in xoogaa waxaa jirta yar xanuunsan, yayna u fahmin inuu qolkan yahay qol oo yacni amase bulshadan soo dhex dhigay, inkastoo uu yahay qolkan qolkii Soomaaliyeed. Soomaali weyn baa iskale qolkan, calankaas buluugga dadka aaminsan oo dhan baa leh. Waa fahamteenaa umalaynaya, qalad ha u fahmina codadka aan dhegaysanay ama dadka aan su-aalaha aan weydiinaya. Fikirkaas waa fikir ani maskaxdeeda kasoo baxay. Marka intaana intaasaan ka leeyahay. Qolkaana wuxuu u furan yahay Soomaali weyn, calankaas inta aaminsan ayaa qolkan iska leh. Halkaasaan kaga gudbay. Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo gabar miskiin ah oo ilmo laga qaatay. Ayaan waxaan idinka codsanayaa inaad GoFund u samaysaan. Adduunka meel kasta aad ka joogtaan waxaa heli kartaan aan qof walbaba ugu diro, dadka Yurub joogo, dadka Mareykanka ku nool. Waxaana lasoo dhigay page-kayga haddaayaan soo share gareeyey. Ilaahay kheyr ha siiye ee fanaanadeena qaaliga ah ee aan jeclahay, ee aan taageero, ee aan taageeraha weyn u ahay, Hodan Cabdi Raxmaan ayaa soo dhigtay. Waxaana soo geliyay page-kaygan hadda aan ka hadlayo ee Facebooka aan kusoo share gareeyey. Ayadaana hadda idiin daarayaa. Gabadhaas miskiinta ah ha la caawiyo, gacmuhu wada jir bay wax ku gooyaan. Soomaaliya soomaalinimaa ina deeqdo, horey baa loo soconayaa, hana laysku soo diciyay. Taleefanadana intaasaan ku ekeynayaa. Waxaana soo bixinayaa, soo share gareeyey, ii kaadiya, Hodan Cabdiraxmaana idin dhegeysiinayaa iyo waxay ka tiri gabadhaas. Tan waan kasii dhacayaa.
Wax la
Iyada oo sanadihii
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, taleefanada intaasaan ku ekeeyey, maalin kalea noo samayn doonaa insha Allah.
Oo Hodan Cabdiraxmaan Dheeraha, waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka. Waxaa garabkayga taagan walaashay Ikraan Maxamed Caraale, waxaa dhinacaniga xigta walaashay Naciime Yaray, halkan gabadhii walaashaheeda Faayaray. Anigu Faayaray aan ugu yeeraa, Soomaalida ay runta idin sheegaya Faadime Yaray. Inteeda waxaanu nahay bahdi ummadda Soomaaliyeed, qaybta entertainmentiga ayaanu ku jiraa. Waxaanu nahay dad haddana Islaamo walaalihiina, waxaanu nahay dad meel weyn idin jooga. Waxaan rabnaa halkan inaan uga baroor diiqno walaashay Safiya Cumar oo ilmihii laga qaatay, oo informationkeeda idima faahfaahin kara. Adduunyada meel walba maanta ku jira, Facebook buu ku jiraa, meel walba ku jiraa. Gabadhaasi waa gabadh nabra Alaska ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaana soo kiciyey ani iyo martidayda oo halkaana soo mariyey waa hooyanimada. Waxaanu nahay hooyooyin. Waxaan la damqanay inantaa walaashayna.
Likes in sales because how we talk to each other is a reflection of our thoughts and beliefs.
Xayeysiinaa soo gashay.
So if we think that we don't like selling or we don't enjoy it, our prospect's not going to enjoy the conversation with us either.
Xayeysiinaa soo gashay.
And then it's going to create a cycle of like poor conversations, and it just we don't.
Xayeysiin waay.
Raadino horta waxaan marka hore Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay gacanteeda kasoo saaro iyadii awlaadeeda, maxaa yeelay wadan qurba aynu joognaa, dadka qurbuhuna way ogyihiin qurbaha dhibaatada yaala.
Commercial Ingiriiska lagu dhahaa xayeysiinta commercial.
Intii ay dhibaatadaasi ay haysato keligeed ma aha, waa la badan yahay. Ilaahay hortaa kasoo furfuro. Haddaynaan inagu isu kicina, cid inoo kici mayso. Waynu baahsannahay. Ilaahay ha isku keensoo aruuriya haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaan halkaa u taagannahay walaasheen Safiya Cumar in aynu adin iyo af wixii aynu ku caawin karno aanu ku caawino, idinkana aad noo kacdaan oo nala caawisaan. Waxaanu halkaa idiin soo hor istaagnay oo anagu waaweyn anu guryahay uga soo kacnay, walaal, waxa weeyaan caawimaadiina inaanu helno oo aynu inantaa walaasheeda u kacno. Wixii information intaa ka badan waxaa idiin faahfaahinaysa Nicime Yarey iyo Faay. Waxaan ku wareejinaya horta Maxamed Caraale.
Aamiin, ikhyaar abbaay.
Waxaan idin leenahay walaalayaal, saanu idinku soo istaagnay noogu soo istaaga. Dadkiina idin soo hor istaagay baanu nahay. Aynu u kacno Safiya Cumar, waa hooyo Soomaaliyeed, hadal iyo hugun toona midna uma baahna. Meesha markay awlaadi marayso, awlaadaasi iyada keliya kama maqna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka maqan tahay. Ciyaalku maaha ciyaal cadaana, ciyaal Jamaykana, waa ciyaal Soomaaliyeed. Dhibkana inaynu isaga hadhno maaha. Marka waxaan idin leeyahay walaal, aynu u kacno walaasheen Ikraan. Wixii aan hilmaamay bal ku dar.
Hodana warkii baa adaa dhameeyey. Horta waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Salaamta salaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib horta anigu markaan maqlay Hodan ii sheegtay, wallahi aad baan uga naxay. Walaasheenna waxaan leenahay horta samir, samirkaa mar walba muhiima. Soomaalidana waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan horta inay midoobaan, oo weliba especially qaybta caruuraha, dadka caruuraha, hooyooyinka caruuraha haysta inay isku tiirsanaadaan oo hooyada ilmaha laga qaado tan markay social service soo galaan, tan kale inaanay ignore garayn. Guriga ku xiga hadduu dhibaata ka taagan yahay, inay carartay ilmahaa safe garayso. Yaanay oran aniga maxaa iga galay dhexgelina iyo badda, beri bay kugu soo noqon kartaa adiga.
Taleefanada naga daaya walaalayaal, waa ka baxnay taleefon.
Laftigaaga.
Gabadhaa ha loo gurmado.
Hooyooyinka Soomaaliyed waxaa leeyahay, markay hooyo dhibaato ku dhacdo, idinku yaaca intaanay carruurtaasi sii fogaanin, isku daya inaad carruurta idinku soo ceshataan. Halkaas waa qodob. Gaar ahaan qola dhalinyarada Maraykanka degan iyo Soomaalida Maraykanka degan dhammaantoodan oo kale saarsaarayn hooyada Safiya Cumar haloo ka emotional baan noqdaa markaan waxyaabahaas oo kale isiraahda ka hadal. Hooyaan ahay, waan dareemayaa gabadha xanuunkeedan xitaa dareemayaa, is really painful. Marka Soomaaliya, hooyo ilmaheedii laga qaatay oo iyadiina la xidhay oo dhibaataysan oon awood lahayn, waxaan qaadanayaana uu yahay gaal ya, hooyadu waxay dareemaysaa anaa dareemaya hadda. I'm really shaking, I'm really shaking wallahi. Hooyada xanuunka ma seexanayso, Cunto ma cunayso, way Warwaraysaa ilmaheedii waxaa ka maqan waxaa ka maqan wadnaheedii.
I know. Hooyooyinka dareemaya.
Imagine qof uu wadnihiisu ka maqan yahay, ma shaqayn karaa?
Maya.
Ma shaqayn karayo.
Maya. Maya.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta, fadlan, ha ma inta Maraykanka joogta ee wax qaban kartaa, waxaan leeyahay fadlan hooyada ha loo kaco, weliba gaar ahaan communitiyada Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga.
Maya.
Waxaan leeyahay hooyada beerkeeda maqan yahay ha loo kaco.
Maasha Allah, waxaan ka hadli lahay Hodan iyo walaashay Ikraana dhameeyeen. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego walaasheen Safiyo, horta Ilaahay ha u booga dhayo. Qofka Islaamka adduunka ah waxaa lagu tusaa maxaa la dhahaye to qofka muuminka adduunka lagu dhibaa. Walaasheen waxaan leenahay samirkaaga ha badnaado, insha Allah adiga ilmahaada waa midoobi doontaan. Annagana waan kuu taagannahay sidaan meel walba habeen iyo maalin aan sidii xabsigaas aa kaaga soo saari lahayn ama lawyer aan kuugu qaban lahayn inaan u istaagno. Bulshada Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaanna waxaa ka codsanaynaa intii awoodin inay qarashaad bixiso inay ducada nagu kabaan ee walaasheenna u duceeyaan, ilmahaasna inuu Ilaahay gaalada gacantooda uusan uga celin. Hadda gabar yara hayse ay u duceeyaan. Wixii kale oo Maraykan joogo ama Yurubta kale joogo, dhaqaalo haystana ama adduunka dacladiisa haysto, awooda in walaashooda ay ku caawiyaan wixii ay ku caawin karaanna, ayakana ay nala soo xiriiraan. Halkaana waxaan kusoo qori doonaa lambarkeyga iyo lambarka Faishiina iyo Snapkeenna. Goofankeediina oo gabadha ay samaysato loo sameeyana waa screenka soo saari doonaa, walow ay samaysteen wax u eg dadka dad badan samaysteen. Soomaalida dad fiican way jiraan, dad xunna way jiraan. Marka waxaan leeyahay inta xun inta fiicana badan saamaleynayo aan isku istaagno. Hooyo kastana way dareemaysaa maantay waxaa taagan. Maanta ani hooyo ma noqonin, laakiin waan dareemayaa hooyo kasta dhibka ay leedahay, sababtoo ah ani hooyaday maanta ma jeclaan lahayn dhibka hooyadan ku dhacay inuu hooyaday ku dhaco ama maanta hooyaday iyo anina la kala fogeeyo. Marka waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo cunug yaroo 3 sano ama 4 sano jiro, marka waxaan ugu caawin kartaan walaasheena halkaan usoo istaagnay oo hiil iyo hoo leh oo deeq leh ayaa intiin kugu taagannahay. Lambaradeenana waa soo gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin, hadalkan kusii dheeraan doono. Faishiina kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Horta war intii la dhihi lahaa waa la dhahay, wax dambe oo dhiman ma lahan. Waxaan leenahay intii aan waxaysan ducada idinkaga baahannahay, please ha noola soo duceeyo. Gabadha yar oo hooyada dacweysana Ilaahay inuu maskaxdeeda soo rogo oo maxay aho tole ee maanta tiraahdo hooyada wax dembiya oo iga gashay ma lahan ee qirato, Ilaahay inuu intaas kusoo rogo ducaa idinkaga baahannahay. Dal iyo dibad meesha aad joogtiin, waxii aad nagu tari kartaanna waa idinka sugaynaa. Waa ognahay Soomaali, maasha Allah, waa isgarab qabanaa. Maxay ahaa tole dad xun waaye ma dhahayo aniga, Soomaalida dad wanaagsan waaye. Inta yaroo xun lama fiiriyo, inta wanaagsan aa ka badan. Maadaama aan annagana dadkii ummadda ku dhex jira aan nahay, waxaa maanta idinkugu imaanay inaadna caawisaan. Waana soo saari doonaa meeshaan wixii warana haddee walaalahayaa dhameeyeen.
Waxaan ku darayaa, waxaa lagu soo qorayaa shaashada nambaro, laba nambar, iyo waxaa lagu soo qorayaa GoFundMe-keeda saxda ah. Waxaa kaloo halkan fariin u marinayaa dadka sameeyey wax u dhow GoFundMe-kaas. Qofkan loo aruurinaya ama la rabo in la caawiyo waa hooyo Soomaaliyeed. Intaasoo Islaam oo sadaqa la baxaysa, haddaad adigu been ka sheegata, adigii Ilaahay subxaana watacaala ba horta idin taallaa. Maanta maalin ay ka fool xun tahay ood ay ka culays badan tahay baad horta keenaysaa. Waxaan leeyahay dadka markii aad GoFundMe-ka wax ku daraysaan, inta taqaana si fiican isaga hubiya.
Waxaan u malaynayaa inaad aragteen, say ila tahay inaad aragteen, because Universal baa soo dhigtay. Universal saasay ila tahay. Kolley Facebookan aniga ka arkay oo kasoo share gareeyey, laakiin aniga si qaasaan waxaan ula xiriiray gabadha Hodan Cabdiraxmaan aan ku dhex arkay meesheeda, Snapkeeda. Snap baan ku jiraa, Snapkan kasoo arkay. Kheyr Allaha siiyo Hodan Cabdiraxmaan, aaday u dadaaleysaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay kheyr ha siiyo iyo gabdhaha kale ee garabkeeda taagan, gabadhan kale Ikraan Caraale oo ayadana fanaanadeena Soomaaliyeed ah, aad iyo aad ayay ayadana u mahadsan tahay, iyo gabdhaha kale la joogo. Waxaan idin leeyahay Soomaali dad fiican baa ka badan inta xun, inta fiicanaa ka badan. Haddaba waa arkaysay barnaamijka hadda aan maanta aan halkaas soo dhigay, inta kasoo qaybgalaysay ee wanaagga iyay u badnaayeen, waadna dhageysanayseen. Inta aan su-aalaha weydiinayay dad aani gooni ula xariiray maaha, taleefonkaas meesha aan kusoo qoraa lasoo wada qabsanay. Marka adduunkanna dee farahan Farahaygan hadda ma siman yihiin? Ma sinna, soo maha? Bini aadanku farahan sidayna u sinnayn bay yacnihii aysan u sinnayn. Dadku isku dabeecad ma aha, dadku isku fikir maa, waa la kala fikir duwan yahay. Laakiin Ilaahay idamkiisa Soomaali hadda waxay u eg tahay inay isu soo raacday, dad midoobay bay u egyihiin dadka kan. Ilaahayna ha noo sii badiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay dadkeennu inay midnimada ay u bateen, wanaagga inay u bateen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leeyahay, anu taageero weyn baanu ahay. Kolley kolley dadka halkaa iga daawanayo waa i dareemi karaan. Wax badan baan kasoo hadlay, wax badan baan ciidan, wax badan baan calanka buluuga wakaa gacanta iigu xiran. Anigoo askari Soomaaliyeed baa i dhalay oo lasoo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladda hadda taaganna ku cid mihi, tii la dumiyena ku cid mihi. Taas mar horaan idiin soo sheegay oo idinka dhaadhiciyey. Laakiin waxaa jira dad la khalday, dad la khalday oo qabiil laga dhaadhiciyey oo maskaxdooda yacni in la bedelay rabtaa maskaxda naftirkeeda in la dhaqa wey. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Kaadi badane waa loo gogol badiyaa."